Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani, taas oo la sheegay in la dilay, sidoo kalena uu isaga tilmaamay in dhibaato weyn lagu geystay gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Dirdhaba. Haddaba Qamar Suugaani sababaha markaasi keentay in la dilo ayaa warar kala gedisan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Haddaba marka hore intaanan muuqaalka oo dhammaystiran u gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad subscribe soo dhahato, kana mid noqoto kumanaanka kun ee qof ee nagu soo biiraya. Qamar Suugaani waa mar kasta oo baraha bulshada lagu arko waa waconayaa, waxaana tani ay noqonaysaa mar kale oo la dilo. Qamar Suugaani ayaa dadku waxay isweydiinayaan sababta loo dilaya markasta maxay tahay, iyadoo oo dhibaatooyin kala gedisan uu kala kulmo bulshada. Dhowaan bay ahayd markii gudaha waddanka Nairobi lagu dilay, gaar ahaan caasimadda, waxaana sidoo kale lagu dilay magaalada Hargeysa isagoo isha aad u casaatana la arkay. Haddaba Dirdhaba oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa Qamar Suugaani ayaa waxaa kasoo baxayay hadallo kala gedisan oo markaasi uu shakhsiyaad ay ishayaan uu ka mid yahay fanaanka Axmed Aarshe uu ku dareeyay baraha bulshada. Haddaba arrinta sida ay wax u dhaceen ayaa lagu soo waramayaa in Qamar Suugaani uu ku sugnaa gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba, halkaasi oo fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska oo ka cararay Somaliland, sidoo kalena markaasi ka cabsanayeen in uu xidho madaxweyne Biixi, maadaama heese kala gedisan ay ku karbaasheen ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Dirdhaba. Haddaba waxaa la sheegay in Qamar Suugaani iyo Axmed Aarshe ay ahaayeen saaxiib aad isugu dhow, hase haatee saaxiibtinimadooda dilka waqti xaadirkan yimid ayaa lagu sababeeyey in magaalada banaankeeda ay u baxeen, Qamarna markaasi uu isku dayay in shakhsiyaadda dhalinyaraha markaasi uu la faraka ciyaaro ama uu aflagaadeeyo, taas oo ay ka dhalatay in Qamar iyo sidoo kale Axmed Aarshe ay isku madhaafeen halkaasi, ugu dambeyna gacan ka hadal ay halkaasi ka dhalatay. Waxaana la arkayey isagoo isha markaasi ay aad u ilmeynayso, sidoo kalena ay aad u xanuunayso Qamar uu soo dhigay barihiisa internetka, sidoo kalena cagaha uu dhibaato weyn ka qabay oo markaasi dhaawacyo kasoo gaareen Qamar Suugaani. Haddaba dhibaatada loo geystay maaha markii ugu horeysay ee magaalo Soomaaliyeed lagu dila, waana markii saddexaad ee markaasi Qamar gacanta loo qaada. Dadku waxay isweydiinayaan Qamar maxaa ka qaldan. Dadka qaar ayaa ku eedeeyay Qamar inuu yahay nin markaasi balooda isticmaala, taasina ay tahay mida keentay in markaasi la jir dilo ama sidoo kale dhaawac loo geysto, maadaama marka uu isticmaalo waxyaabaha baloodaha ah dhibaato weyn uu bulshadiisa kala kulmo, taas oo ka dhigan micnaheeda in dhibkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha soo gaaray uu isaga isku geystay.